Bal daawade, waxaad ka warantaa mid ka mid a shirkadaha dunida, siib ahaan dhanka duulimaadyada, adoo nadiifiye ka ahaa inaad noqoto kabtan iyo halka ugu sarreysa. Waa sheeko la yaab leh oo maanta o dhan warbaahinta caalamka iyo tan Afrika ay hadalhayaan, waana sheekada Maxamed Abubakar. Waxba daawada, sheekada yaanan idinka diline, aan sheekada idin kala baxo. Maxamed Abubakar oo u dhashay dalka Nigeria ayaa taariikh cusub ka dhigaya kadib markii uu noqday duuliye buuxa ama kabtan oo ka tirsan shirkadda diyaaradaha ee Asmar Air, shirkaddan oo hore uga ahaan jiray nadiifiye. Maxamed wuxuu bilaabay xirfadiisa duulimaad isagoo nadiifiye ka ahaa shirkadda Asmar Air. Sanado badan ayuu si taxadir leh u kaydsanayay lacagta uu ka helayay shaqada nadaafadda si uu ugu biiro maxad lagu barto duulimaadyada. Dadaalkiisa iyo samirkiisa uu la yimi muddo 24 sana kadib waxa uu ku guulaystay inuu helo liisinka duulimaadyada, waxaana loo xidhay darajada kabtan oo aada ugu farxay markii loo xidhay. Warbaahinta Afrika ayaa ku tilmaamtay 24 sano kadib shaqadii ugu cusleed ee la qabtay uu qabtay Maxamed Abubakar, maadaama intuu dhulka ka yimi uu cirka yimi. Waxaanay ku tilmaameen geesi baal taariikhiga ka galay taariikhda diyaaradaha dalkaasi Nigeria. Sheekada Maxamed Abubakar waxay tusaale cad u muujinaya dadaalka, samirka iyo lidiilo qofku ka caawin karo inuu gaadho meel ka sarreysa, xataa haddii uu ka bilaabo meel hoose. Waxay sidoo kale muujinaysaa inaanay jirin wax u diidi karaa horumarka haddii qofku si dhaba u hiigsado yoolkiisa. Asmar Air waa shirkad diyaaradeed oo fadhigeedu yahay magaalada Kano ee dalka Nigeria. Shirkaddan waxay bilowday howlaheeda duulimaadyada gudaha sanadkii 2014-kii, iyadoo xarunteedu tahay garoonka caalamiga ee Malman Meno oo ku yaala Kano. Asmar waxay leedahay lix diyaaradood, waxaanay u adeegtaa 11 goobood oo gudaha Nigeria iyo Jidda, Sacuudi Carabiya, oo ay u qaado xajka iyo cimrada. Bal eeg daawadayaal farqiga u dhexeeya Maxamed Abubakar shalay iyo maanta. Maanta wuxuu ka mid yahay dadka ugu sarreeya shirkadda Asmar, shalayse wuxuu ka mid ahaa nadiifiyaasha. Dhan kasta wuu ka koray. Tanina waxay muujinaysaa qofku dadaalkiisa inuu ku gaadhi karo meel kasta, xataa haddii uu joogo meel ka hooseysa meesha uu hiigsanayo. Khaalid Indho, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.